Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa soo gabagabaysay dacwad loo haystay eedeysanayaal ka dambeeyay furashada moobilada gacanta iyo dhaawaca haweeney. Xeer ilaaliyaha darajada koowaad ee maxkamadda gobolka Mudug, Cabdifataax Cismaan Aadan, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey kiiska loo haysto eedeysanayaashan.
Eedeysanayaashu ay yihiin kuwii dambiga galay, ay qiraal ku yihiin inay dhac iyo dhaawacba u geysteen dhibanada, kana furteen taleefon noociisu yahay Galaxy MO1S ay ka furteen, dhaawacaasna ay u geysteen kuna geysteen toorey. Sidaa daraaddeed, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashu waxay khatar ku yihiin bulshada. Sidaa daraaddeed, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedeysanayaasha lagu xukumo 4 sano xariga, magdhowga dhaawaca dhibanada, magdhowga taleefonka, magdhowga dhaawaca dhibanada, sidoo kale ganaax lacageed oo ah min $1000.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Ciise Cabdi Daahir ayaa ku dhawaaqay xukunka ragga loo haystay furashada moobilada.
Waxay ku dhawaaqaysa xukun dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cabdirashiid Cali Barre, 17 sano jira, ina Caashe Cabdiraxmaan, Maxamed Jamaal Faarax Aadan, 17 jira, ina Yaasmiin Cabdi, iyo Yuusuf Axmed Yuusuf maqana ah, oo ay dhibanad ka ahayd Fahme Maxamed Cabdi, kuwaasoo xafiiska xeeraalintu ku soo eedeeyey eedeysanayaasha inay si bareera u furteen una jirdileen dhibanad Fahmo oo meheradeeda ka soo baxday oo adeeg u doonatay suuqa, waxaana jidka u galeen labada eedaysane ee sare ku xusan, saddexda eedaysane ee sare ku xusan. Asbaabta xukunka maxkamadda darajada koowaad degmada Gaalkacyo. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta eedeysanayaasha oo qiraal ku ah in ay si bareer ah u weerareen dhibanad Fahme Maxamed Cabdi una geysteen jirdil, kana qaadeen moobil noociisu yahay M01S. Markay maxkamaddu aragtay warqadda dhaawac muujinta rifeeto ee ku taariikhaysan 6dii bishii 11aad 2021, markay maxkamaddu aragtay siyaabaha dembigu u dhacay, markay maxkamaddu aragtay gabagabada xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay codsiga dhibanaha, markay maxkamaddu aragtay codsiga eedeysanayaasha, markay maxkamaddu aragtay qodobada 480, 164. Sidaas darteed, maxkamadda waxa u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Go'aanka xukunka maxkamadda darajada koowaad degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale: 1, Maxamed Cabdirashiid Cabdi Barre, 17 jira, ina Caasho Cabdiraxmaan. 2, Maxamed Jamaal Faarax Aadan, 17 jira, ina Yaasmiin Cabdi. 3, Yuusuf Axmed Yuusuf oo maqano ah. Mid kasta oo ka mida xarig dhan hal sano iyo ganaax dhan $200 oo ganaaxa iyo magdhowga dhibkii gaaray dhibanad Fahme Maxamed Cabdi marka loo simo dhaawaca gaaray dhibanadda. Maxkamaddu waxay u cuskashatay 484, 164, 158, 97 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn maxkamadda waxa u furan racfaan 30 cashaa. Markay maxkamaddu aragtay siyaabaha dembigu u dhacay, markay maxkamaddu aragtay gebagabada xafiiska xilaalinta gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay codsiga eedeysanayaasha oo codsaday in la cafiyo, markay maxkamaddu aragtay codsiga dhibanaha, markay maxkamaddu aragtay qodobada 484, 496, 61, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda darajada degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdirashiid Cali Xirsi, 19 jira, ina Siraad Nuur. 2, Maxamed Axmed Cabdi, 20 jira, ina Xaawo Xasan. Mid kasta oo ka mida ayaga xarig dhan hal sano iyo ganaax dhan $100, waxaana ka furan ciddii aan ku qanacsan xukunkaas 30 casho oo racfaan ah. Codsiga maxkamadda darajada degmada Gaalkacyo waxay u cuskatay 484, 496, 61, 60, 164, 97.
Maxamed Laki Marasan, TV Gaalkacyo.